Wax beena ma jiraan, prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco, la midiyey, prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho, prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali iyo video kaleento cusub. Soo dhawaada idin leeyahay meel walbo aad joogtiinna, waa idin salaamay asxaabta quruxda badan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa ugu cusub tahay, subscribe iyo saar. Asxaabta hore ila joogta haddaa kamid tahayne, YouTube-ka waa cusub yahay, hore iigu sii share gareey, like-tani ha iga hilmaamina. Soo dhawaada. Marka asxaabteyda, sawado hore oo wada ogtihiin oo anigaba aan kasoo hadlay, meesha Nairobi ahayd dhibaatada ka taagan waa wada aragteen. Marba marka ka dambeysa ama saacadba saacadda kasii dambeysa warar cusub leh kasoo kordhaya. Nairobi aa saan aheeday, Nairobi aa kan aheeday, lee kasoo baxaysa mar walba. Marka waryaa idinku daalin iyo dhammaantiisa, soo dhawaada idin leeyahay. Gabadhii Riyaan Bajaajheed, sida aa wada ogtihiin, video ba kasoo sameey maalin dhaweeto. Waxaa la dhahay waa la jir dilay, isbitaalay ku jirtaa. Warar badan oo social media laysla dhexmaraa marka oo laleeyahay Riyaan prank waayo, waxeedo saan waayo Riyaan. Ugu dambeyn Riyaanta way soo hadashay horta, live ay soo fadhiisatay. Waxay tiri aniga nolosheeda, qoraalo kaleentana waxaan ku arkay Snapchatka ayaga naftikooda ay soo dhigtay, laakiin ayadaa soo fadhiisatay oo hadlayso. Gabadhaas walaasheen horta loo duceeyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Marka xigta waxaan leenahay Riyaan way hadashay, waxay tiri aniga nolosheeda prank ma ahan, waxay ugu dhacayna waa wax sax ah, maxkamadaana arinteyda gacanta ku hayso, waxyaabo badan ma ka hadli rabi, markii waxyaabo badan oo xaqiiqi ay soo baxaanana ka hadlaa. Arrinteeda waxay tiri waxay ahayd arrin oo mission ah adiga, waxay dhahday wax oo admission loo dhigay aheeday. Adi marka hordhacayna ayada wixii maxkamadda wixii kasoo baxa maxkamadda kulley soo go-aami doonto. Marka ayadii dadaa marka waxay leeyihiin Riyaan views raadis waaye, Riyaan jilaa waaye oo wax inay jishay rabtaa, saan waaye. Ayada marka waxas dhan way beenisay, waxay tiri sax waaye. Mustalifo marka oo dhibaatada horta ay ku dhacday oo kaleento, Mustalifaa kasoo hadashay, live ay soo gashay, warka prank-i oo idoo le ayadaa aa rumaysay. Marka kaleento oo waxaa laleeyahay 70 jir ah. Ana horaa idigu sheegay, YouTube-kayga waa ku jirtaa. Maalin dhaweeta waxaa idin iri arrintan Haashim oo bilaabay dadka madowga ah ku daya doonaan, dadka madowga ah inay ku daydaan ah waxay samey doonaan inay sida dadkii oo Haashim sida oo u qalqaliyo kaleento sidaasoo camal aa dhici doontaa idin iri ani. Warkii hadda waa soo baxay, waxaa laleeyahay maamo 70 jir ah oo niman u shaqeynayo, shaqaale ayadoo ahaa, inay qabsadeen, ay jarjareen hilibkeedii. Waxaa lahay kadibna ay ku rideen baraag oo biyo ah oo biyo wasaq ku jiro, biyaha maa ku shubmaan ma aqaan. Baraagtaas ayadana hilibkeeda laga soo dhex helay, nimanka waa lasoo qabtay laleeyahay. Nairobi marka waxay noqotay dadka in lagu qasho, dadkii in lagu qashay noqotay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray nin Axmed Rashiid la dhahaya amnigeeda aada u sugi jiray, laakiin waagi dambeento asiga oo waxaan ku dhahay lasoo maxkamadeeyey oo asiga naftiisa dambi lagu soo eedeeyey, waxyaabo badanaa iska jireen. Marka hadda dad oo dhahaya comeback Rashiid waxaasna waa arkay ayadan, laakiin Nairobi ammaankeeda faraho aada faraha ugu sii baxaa. Soomaalida ha is ilaaliso. Hadda waxaan idiin sii dayi doonaa Riyaan Bajaaj oo dhehaysa anigu nolosheeda prank ma ahan, wixii igu dhaceen wax reality ahay ahaayeen. Ayadana nala daawado, waa tani intaa idiin soo saara hadda Ilaahay idmo.
Wax beena ma jiraan, Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco, la midiyey, prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho, prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan. Inaa dadkayga ka nixiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay, waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga in isku qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaara, gacanta bis dhaawac ma iga gaarin, iga gaara caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka, garabka waa kaasa ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa.
Ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto, ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan way gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda, anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaama aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhammaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanayn qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus mar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin. Macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay weli, xataa caygariga liigama furin. Dadka qaar aa la dhahay dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore wax ay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda. Wayba bararta hadda, way imadoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo idin tusgarinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba yahayba, I'm not feeling good. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa.